Habeen wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinaba. Weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee akhbaaraadka dunida oo aad ka daawanaysaan RTN TV xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaana Hargeysa. Shirkadda East Africa ayaa adeegyada ay bulshada u qabato kusoo bandhigtay carwada caafimaadka oo Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ay soo qabanqaabisay, taas oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayaga Cabdiraxmaan Jubbo ayaa warbixintaas kasoo diray Hargeysa.
East African ayaa maanta ka mid ahaa kambaniyadii kasoo qayb galay carwo caafimaadka lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Marwe Zamsam oo ah guddoomiyaha iyo maamulaha kambanigan ayaa ka warantay waxyaabaha kala duwan ay carwadan ku soo bandhigayaan.
Walmursaliin. Maxay aad iyo aad baad u mahadsantihiin Walaasam News booqashadaadna soo booqateen carwadan medicalka maanta lagu soo bandhigayey. Annaguna waxaanu kaga soo qayb qaadanay, maxay ahayd, caano annaga ka socono companyga East African Group, maxay ahayd, oo soo saarta productiyo, keenta productiyo fara badan oo ka mid yihiin, maxay ahayd, caanahan aanu keennay oo ah Belediina. Belediinaduna markaa waxay leedahay caano normal ah iyo kuwo special ah oo loogu talagalay caruurta, maxay ahayd, ay digestive problem ama dhibaato ka cabanaysa marmar, iyo kuwo normalaba, labadaba la keenay. Marka haddaan idiin sharxo, in yar idiin taataabto, caanayawgan imkaan maanta soo bandhignay waxaa ka mid ah caanaha loogu talagalay premature babies ama ciyaalka 7 ku dhalowga ku dhasha ama miisaankooga sidkoogu yaryahay, 2.5 uu ka yaryahay, caano khaas u ah oo nutritionkii ka caawinaya iyo, maxay ahayd, digestivekoogan ama dheefshiidkoogan hoos, maxay ahayd, immatureka ah ka caawinaya oo kor u qaadaya nafaqadooda weeyaan. Waxaa kaloo soo, maxay ahayd, Belediina ay haysaa special milk loogu talagalay Nursi Comfort, caano la yidhaahdo oo loogu talagalay ilmuhu markuu casiraad leeyahay, markuu constipation ama calool istaag leeyahay ama, maxay ahayd, dibiro iyo waxyaabahaas uu leeyahay ka cabanayo, caano Comfort la yidhaha. Halkii laga siin lahaa dawooyin, caano loogu talagalay oo waa loo sii jajabiyey. Markaa ilmihii waa loo fududeeyey habkii uu dheefshiidka u qaadan lahaa. Waxaa kaloo jira oo, maxay ahayd, caano la yidhaahdo Nursi AR. Iyagana waxaa loogu talagalay markuu ilmuhu leeyahay matag aad iyo aad u fara badan ayaa la siiyaa. Kuwan oo kale Lactofidius baa la yidhaahdaa. Waa ciyaalku markay leeyihiin, maxay ahaydeen, calool istaag aad iyo aad u fara badan markay leeyihiin baa la siiyaa. Kuwan oo kale waa marka ciyaalku shubmayaan, shuban ama degdega ama mid chronic oo wakhti dheer qaata, labadaba waa lagu daweeyaa. Nafaqadii ka baxda ilmaha na wuu soo celinayaan, caanana nutritionkii caana ahaanay ku jirayna way ku jiraan. Ka labaad, waxaa kale loo isticmaalaa caanahana special u yihiin ciyaalka lactose intolerance-ga ah qaba ama ciyaal waxaa jira aan dheefshiidi karin sonkorta caanaheena ku jirta ayaa jira. Markaa waad mahadsantihiin. Buskudadii baa jira iyaguna 6da bilood ilaa loogu bilaabo. Kuwanoo kale waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, waad mahadsantihiin imaatinka aad noo timaadeen eed lagu soo booqateen carwadan medicalka. Annagu waxaanu nahay kambaniga laydhaa East African Group oo keena caanayaal, caanaha carruurta, weliba qaar medical ah.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.